Haa. Maanta balanti, maanta balanti ma eeday mise berri waaye?
Tanna ta waran, tanna ta waran, tan footo caadi ah ka qaado, ku qaada.
Kan xataa nice waay, very nice waay.
20 iyo dhowr oo tan iga bixiyey, aa ka bixiyey, laakiin ma badna, hal xaba leh waa.
Kan xataa waa fiican yahay.
Tan maan ku samaystaa mase tan mugdi mugdi ku jira miyaa tan?
Maya, xoogaa yar mugdoo ku jira, laakiin asaga laftirkiisa wuu fiican yahay.
Tii hadaayo dhamaadhe.
Haa.
Marka labada midka marada madow iyo tan oo mugdi mugdi oo hadda waa dhaamaa leedahay, waa roon yaa leedahay, yaan ku samaystaa?
Midkii ugu horreeyey ee na tusaysay kaasaa nice aniga ila ah. Kolley dadka kale ma aqaano. Bool ma u tuurnaa?
Aa, boola u tuuran.
Okay, kan soo.
Tan.
Sug sug, kii ugu horreeyey soo qabo horta.
Iyo tan. Yaa.
Kii ugu horreeyey soo qabo.
Kii ugu horreeyay waa tan.
Ah, kan u codeeya, kan u codeeya. Qosolka waxa waaye waa kan hasaarata, waa oohinta kuwa kale. Qosolka kana nice ah waaye, oohinta kuwa kale mid ka mid ah. Qosolka kana nice wey. Dadka waxay u codeeyeen kan inaad ku samaysatid.
Tan madooba, tan marada madooba.
Maya, midka oo haddana tusaysa.
Tan marada madoomaha oo adiga kula qurxanaa.
Soo qabo horta kii hadda aana tusaysa aawo.
Tana.
Maya, lama rabo, midkii kale aawo. Haa, kana nice ah.
Tanay u codeeyeen.
Kaasay u codeeyeen.
Saa.
Ah. Kaas 1100 baa u codeysa. Guys, membershipka ii taabta, calaamadda oranjiga oo magacayga agtiisa ii taabta. Ah, membershipka halay taabto si aa qolka ula socotaan dhaqdhaqaaqiisa. Ah.
Ee hal xabaa oo maqanba sawiradii.
Maxaa maqan? Meesha lay ku yaalaan.
Shan xaba miyaa mise lix xabo waa?
Ya.
Ma lix xabaa mise shan xabo?
Ma oga waxay yihiin, adaa naga og.
Labo, saddex, afar, shan, lix. Lix waaye mid hal xabo. Ya.
Haa.
Ya. Ma garatay?
Waa gartay.
Saa maxaa leedahay warka isii?
Wallaahi saaxiibey, dadkaana igu kaa wareeriyey. Istaahil aawday sidii ani waxaa guri ila joogtid ama aa meel isla joognay, waxay leeyihin istaahil aawday, istaahil aawday. Life ba hadday kaa waayaan anay kaa weydiinayaan.
Saa.
Haddii aa live soo gashana waxay leeyihin mataqaanaa, istaahilaa live soo gashay, istaahilaa live soo gashay, istaahilaa live soo gashay leedahay ay leeyihiin.
Walaalkeed waa isdhahaano. Inaa isdhownay arkay.
Haa.
Wuxuu egeysiinayaa ninkan.
Haa, kawar.
Waa iga yaabay. Hadda ii taagteen ku dhaamiya.
Kaana dheheen haa, naftaan u yaababa commentiga dhan wuxuu noqday style, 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 style u noqday. Aniga marka dadba ima daawadaanba horta. Aniga adiga kaale yaa taageero leh? Sug, taageerahayga iyo taageerahaagaan maanta aan tartanaa gelina.
Saa.
Okay. Commentiga iyo xira.
Commentiga ii xira, commentiga ii xira. Kaale, ayaantaa Lamis Seelaani qolkay kugu shidataahe, maxaa dhacay? Lamis mis dagaashantiin?
Maya walaa, ma istagaashan.
Ah.
Ma istagaashanin, laakiin qolta ay u shidataa miya?
Haa.
Waa qaldan tahe, Lamiis, waa qaldan tahe.
Waa waca hadda, waxaa tidhahdaa, "Naayaa, maxaa qolka igu shidataa?" dheh. Waa waca, taleefon caadanka waca, haye dheh.
Saas haye, saasaan dhaha, soo qaba.
Qosolka Istaahil aa iska leh, waa Istaahil taageeraheeda waay, oohinta Cabdulaahi Duflo waay.
Hello, my brother. Nintaana duwaar maa ka dalbanayaa nintaan. Baahi baa i hayso marka, my brother. Shwey shwey, maxaa la yidhaha inaa dhilada. Kadib sug muudaan iskelinaa.
Istaahiley, Lamisay, Istaahil aa ku rabta inay kula hadasho live.
Haye.
Istaahil, muud ka soo bax. Istaahil, Istaahiley, Istaahil, sug, wax yar ku jiro qadka. Istaahil aa ku rabtay. Ha ha, Istaahil. Istaahil, muud ka soo bax. Yaa Ilaahay yaqaan meelay gashaba. Lamiisay, Lamiis.
Haa Cabdullaahi, maxaa jiro?
Istaahil waxay ku dhahday sababta ay qolka igu shidato maxaa waaye? Caawa muudi ku jirtaa hadda, way kaa weydiisay anoo soo wacay.
Haa, iyada intaasaa i weydiisay, marka jawaab saxda anaa siinaaye.
Ah.
Haye.
Anaa aqaanay, sug. Istaahil orniyo, Istaahil ee adigana hadday xaggee gashay, Istaahil?
Life maa kuu furan, Cabdullaahi? Adi life maa kuu furan?
Haa.
Waa soo qabsanaa, anaa ku imaana, haddan ku imaana.
Haye. Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, membershipkan ii taabta saaxiibayaal, membershipka ii taabta, membershipka calaamadda oranjiga ii taabta. Landheerayaal, landheerayaal, ina soo follow gareeya. Intaan follow ii ahayna isoo follow gareyso. Membershipka ii taabta, qofka ii taabta follow back buu igu leeyahay aniga. Qofka ii taabta follow backkiisa waa siinayaa. Intay mashquulsan tahay weliba idi follow gareynayaa. Samira, follow back. Gorgor, Gorgor Duula, follow back. Raa Rania, follow back. Mohamed, follow back. Lamis waata soo qabtay. B Jamilo private ku jirta abaayo, follow back. Boqorada London, follow back.
Maxaa dhahday, abo?
Lamis waatana.
Lamiis maxay iga rabtaa martaan? Maxay iga rabtaa Lamiis?
Weydii hadda, weydii.
Cabdullaahi, leefku wax ma lagu dhex cuni karaa?
Caadi waaye, weydii sababta ay qolka kugu shidato hadda, weydii.
Ya?
Sababta ay qolka kugu shidato weydii, ee mar walba qolka ay kugu shidato waaye, weydii.
Lamiis, maxaa sababta markasta qolta ay u shidataa?
Haa, hay malay maqlaa?
Ah.
Waa luu maqlaa, haa.
Adiga sababta mar walba intaa leef usoo gashid aad tuti program maalin walba daraamo cusub aa noogu keentid maxay tahay?
Hadda daraamo cusub haddaa tuugteena maadna biyuusa iga dhex raadinay.
Adiga daraamada cusub waxa u keenaysid inaad views heshid maahano haade?
Maya.
Haye.
Ani nolol bareeb, nolol caadiya oo dhacday aan ka hadlayaa, waayo aan jilayaa, waayo nin baan guursaday, nintii baa isku dhacnay, waa soo duubay, nintii baa isfurnay, waa nin soo duubay, nintii markaa ismeersanayno, isjecleyno, isku tegayno, idiin soo duubay. Aniga noloshayda waa nolol dhab eh, adiga laakiin biyuusay u dhex wadataa.
Okay, adiga nolosha aad sheegaysa inaad ninka hesho waxaasoo dhan, ananka jaaniskaas ma helin. Maadaama adiga aad jaaniska heshay, inaa ku falanqeeyo waa ku qasbanaana, ma fahanti? Ilaan jaaniska aniga aan waaya heshay, saas ma ogtahay?
Adi ninaa weyse.
Okay, sig u kaadi marka mudgal videoga usoo Taladii aad siisay u daara, taladii aad siisay u daara.
Maxay ogtahay aniga?
Lamisay, taladay ku siisay dhegeyso.
Maanta waxaa iga gaarsiisaa gabadha la yidhaha Istaahil. Istaahilay, maanta waxaa ku siinayaa talo. Maanta haddii aad ku raadisid $1 million aadan kusoo helaynin. Qof walaaloo ku jecel maayo, qof kale uusan ku siinaynin. Kow, waxaan kuu sheegayaa dadka lacagta kugu guraaya markaa live-ka soo gasha dan kuuma hayaan. Laba, dadka ku dhahayaan kaamkaaga ha u naqay, guri kiraysa, dan kuumaan, amba hoteelta ku dhahayan dan kuuma hayaan. Saddex, dadka inta kuu soo qabsadaan wax kastaa tiraa haa kaa dabdhaa, iyagana dan kuuma hayaan. Anaa marka ku siinaya talo maanta haddii aad qaadatid beri abaal aad iiga haynaysid. Kow, marka ugu horeysa u noqo kaamkaaga. Laba, ballamahaaga iyo sharcigaaga iyo sidaad faro u dhiga laheed oo sharci ugu soo saari lahayd ka shaqey. Saddex, wadanka aad imaada ee Jarmalka aa iska dhiibto reegulkiisa u adeecsanow oo yeel wixii yeel lagu qaba lagu dhaho. Tusaale, sharcigan lagu leeyahay 22da saacadda markay tahay kadib lama hadli karo, ma aha wax adiga laguga ataagaya ama inaa istriyarto ajnabi tahay ama inaa istaahil gabar Soomaaliya oo muslimada taa laguga ataagaya mahine. Islaanta 100-ka sano jirta ee dagaalka labaad ee adduunka Jarmalka markuu laba ahaa joogtayna sharcigaas waa qabanaya, wax adiga ku gooniya ma aha. Marka sharciga wadanka aad imaaday qasab waa inaad sharciga ogolaadid. Dadkan maanta inta daaqada kuusoo qabsadaan ku dhahayan hoteelka deg, qof aanan taleefon laga damin kuma jiro, qof aanan nalka laga damin kuma jiro, qof aan la siixin kuma jiro. Kulli kaamkaasay soo wada mareen, geelka laba jir soo wada mareen, laakiin waa usoo sabreen, sharcigooday qaateen, luuqaday barteen, shaqay heleen, noloshooda dib u dhiseen. Maanta markay space iyo guri ay ku doodaan helaan bay adiga waxay ku leeyihiin ha u noqonin kaamka. No, way ku siraayaan. Ma arkin miya dadka America amba Yurub amba Canada jooga gaariyada taleefonka soo dhex galo? Maynas guri la-aan haysa maa umalaysa? No. Sharci la-aan ma haysa? No. Guriga kama dhex qayli karaan, saas la adligeeda baabuurka u dhex galaayaan, ugu soo dhex qaylinayaan gaariga dhexdiisa. Aniga talada ugu wanaagsan aan ku siinaya waa taas horta kow. Talada labaad, shalay wixii kugu dhacay iyo furiinka live kugu dhacay cashir ka qaado. Nin dambe aad rabtid live hala imaan. Dhammaan naagaa halkan jooga nin bay wada rabaan, nimankuna naagay wada rabaan, laakiin waxooda way qarsadaan, noloshooda hoos bay u tahay. Waa nolol private iyo tan publicada social media qofka ay dadka la wadaagaan, labay u kala tahay. Nolosha private iyo public ha ku kala lahaato. Haddii ay noqoto nin dambe labaad inaad heshid Ilaahay ha kuu sahlay, waxaaga qarso. Ninka aad public la yimaado waxaa hogaataa inuu daqiiqad kaaga tagaa, sababtoo tahay naagihii oo dhan aa luuqintu wada galaanay ku leeyihin anagaa ku rabno, iyagoo intaa gagalaya ninka istaahil. Intaa haddaa qaadatid, waxaa rajeynayaa inuu wax badan kaa anfici doonto, berina abaal ay gaadid. Idinkuna videoga u share garay, montation ku dheh, videoga meel fogna gaarsiiye. Istaahilna waxaa rajeynayaa beri markay nolosha u fadhiisato, maalin baa lamiis taladan isiisa way dhihi doontaa, insha Allah.
Waaye, haye, istaahil, ma dhegeysid?
Maxaa tahay taladu kula fiican tahay, Cabdullaahi?
Maya, aniga ha i weydiinay, adiga dhegeyso, adaa lagu soo jeediyey, waxaa la i weydiiyey.
Adaa lagu siiyey.
Okay, ani markaa taladeeda dhegeysto, horta taladeeda qaarna waa waano oo way anfacday oo waa si wax fiican waaye, qaarna waa wax xun oo ima cuntamin.
Maxaana kuu cunto?
Maxaana ku cuntamin?
Ya.
Maxaa ku cuntamin? Ii sheeg.
Qaarta oo yacni qaarta waxa ii cuntama ee leedahay ninka private ka dhigo, media noloshaada private u wado, taamtaadii ku noqo, farihii soo dhigo, guri raadso. Horta waa ii cuntameen taas, ma fahanteen?
Waay.
Laakiin qaarta ee dhehayso miidiyahan iska daa, dadkan run ku sheegayaan ay dhehayso ii cuntamin, iyo qaarta aamus xaqa, aamus inuu dhaa xaq waa ay dhehayso, intaas ma ii cuntamin.
Ha ha.
Laakiin sharcigaada raadso, falahaada soo dhigo, saa wax ku baran lahayd, saa sharci ku heli lahayd, saa faro u dhigan lahayd, saa guri u raadsan lahayd, saa yacni ninka haddaa nin lacala labaad haysta aad private uga dhigan lahayd, intaas waa ku saxan tahay.
Ha. Waay.
Okay.
Waayo nolosha private ku fiican tahay. Nolosha haddii public ka taalo, ninki waa ugu dirayaa, mafahmi?
Waay.
Sida haddaa isku dhacdiya xataa media soo fadhiisanaa.
Markaasuu qaylina.
Oo sidii ninkii camal ifuraayo, wuxuu dhahaa naagteeda ayadoo nin kale u sideynaysaa saasaa ku furo ay ceebeynaa macnaha.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Sida tii maalin xasaa dhehaysa aamus xaal baa ku qabanaya aa ku shubinaysa. Taasoo kala dhacaysa mooye inuu video ba iga duubto way soo qarxiyo.
Fiidiyowga horta waa la iskaga duubaya.
Ya.
Fiidiyowga maxaa la nimanka, ninka iyo naagta isqaba maxay iskaga duubaan fiidiyo? Ilbaxnimo maa laga raadinaa? Nin waa nin reer baadiye ah. Weligay naag
War ma haysid, war ma haysid. Ninka wuxuuba yiri yaa lagu yiri lamis daayit hadlaya lamis bay weydii walaa. Nintii huudadii baa xala waraysto, wuxuu dhahaa la dhahay halka dalaaqa xataa anuu xanaaqsanaa riday naagtaasuna dee meerteeda siya dhimata huudo style meerteeda ma siine styleka ma laho.
Haye.
Inaa soo celiyaa u malaynaa muxuu lahaa ebel ani halka dalaaqa waaba xanaaq xanaaqa iyo keen biyo walaa. Cabdullahi, adi waa sheegtay inuu saas dhihi doono, waa sheegtay adi mala horaa sheegtay.
Ha.
Sheergaray Cabdulaahi oo codka ninka waa kuusoo sheergaray, xal la wareysanayo, meherka iyo wax dhan waa la weydiiyey. Nin wuxuu egyahay soo noqonayo.
Ma soo noqonaa?
Ka sheegtee.
WhatsAppka kugu soo diray daar.
Saasoo waa Yaabaan.
Codka daar istaahilay ereyga aa leedahay social media Social media ka bax ma ku dhihin, laakiin noloshaada private ka qarsa lee ku dhahay.
Huudo xataa xala waa yaabtay, ma fahamta?
Social mediahaaga ku jir, horeynu u soco, laakiin noloshaada qarso. Inta kale ku sheegayaa.
Lamiis Lamiis, Lamiis.
Hee, abaayo.
Midaan ku weydiinaa, waxaa tiri nin bare ninka labaad private ka dhiga oo noloshaada dambe private ku ahaato. Baayo, sideen private ninkeyga labaad uga dhigtaa? Waayo anigii baa media ku jiro, anigii baa meel walba aalo, anigii baa media anoo cidna la tashan salad shalad kusoo fududaaday. Dadkii maaragtay xumaan iyo samaan bay ila dhex ordayaan. Hadda haddaa style qortay sawiradeedii waxeydii dhan baa saa usoo boodaayo. Meeshaan waan ku dhex jiraa oo lutaan waan ku dhex jiraa. Ilaahay baa isoo diriya meeshaan. Xataa haddaa maanta style ee mediaas weligay saas le uu jiraayo, waayo qofta media hal mar hadduu bilaabo waa sawiradiisii wixiisi ma laga saari karo. Waxaan waa maaragtay saa usoo tashay, waa sidii lagu bartayna waa waxaana waa sidaa. Okay.
Naago waxaa jiraan media ku jiro oo ninkooda qarsadaan.
Waxaa iga jaahil bixinaya baay maya inaa fahanti isku day qalbigay. Marka anigii baa media ku jiro, anigii baa maaragta lay bartay, anigii baa meel walba media markaa qorto yaalo. Okay, makula taa marka nin oo mediaha anigi maadaama ku jiro ninkayga inuu private yeelayo ninka labaadaan guursana? Waayo wuxuu leeyahay, waayo markuu media daawado, hadduuna media isticmaalin, xataa hadduu media daawado, anigii oo isticmaalaya u arkaya. Anigii dee magaceyga hadduu qoro Anigoo meel walba lay wareejinayo, anigoo dee maaragta waxyaalo laysoo duubo uu arkaayo ta hor imaanayo. Ninka dee lama jooro hadduu xataa asaga private yahay wuu arkayaa, lama jooro wuu arkayaa. Tan media igula jiro iyo tan private atarid waxba isma dhaamaa, waayo labadoodaba media way igu arkayaan. Waxa dadka ay sheegayaanna way arkayaan, fahmi?
Ma dhamaysatay, abaay? Naago badanaa jiraan oo media ku jiraan oo caan oo malyan malyana haystaan, ninkoodana qarsadaan. Uda codka daar Cabdulaayo.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday, Lamisay?
Naago badanaa jiraana ir oo caan ah oo social media ku jiraan, nimankooda qarsadaan. Waxaa kamid ah gabadha lee Nasra Abtidoon, milyan ay haysataa, haddana ninkeedu way qarsataa. Maalin hore maray qalin jebinaysay soo bandhigtay. Marka ninkaaga waa qarsan kartaa adoo media ku jiro, wax weyn ma aha. Teeda kale, ninkan hadda style waa soo celinayaa, wax walba maaragtay iska dhigaya. Hadda nin wanaagsan. Aniga markaan fikirkeyga fiiriyey, Cabdullaahi, waxay ila eg tahay nin rabo inuu style viewska iyo caanimada uu ku helay inuu sii haysto nin rabo, ma fahante?
Haye.
Ile ma soo celinaya gabadha, dadku way ka kala tagayaan, mahano?
Lamiise.
Ma dhegeysata adi?
Lamiis.
Bye.
Hal su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Nintaas hadduu caanimo rabay oo caanimadiisa inuu usii socoto uu rabay, aniga isku fikir ma nihin, ana sibaa u fikirayaaye.
Haye.
Hadduu rabay caanimadiisa inay usii socoto, hadduu rabay oo caanimo rabay, wallaahi anoo maanta isdheheen inta damac baa ta leedahay waa rabtaa aan isdheheen, saa u fikiraa meeshaan ka caddeynaya, yacni saa u fikira, ma fahante? Hadduu caanimada uu rabo oo caanimadii uu caanimadeeda rabo inuu ugu soo celiyo ama dee uu islee fiyuusti baa taa dame, shalaba ima soo buriyeen asoo 3 beri 4 beri i qaba, ma fahante? Hadduu caanimo rabo waay caanimada markuu si fiican caan usoo noqdo oo maaragta si fiican u tala taco, meesha baasa ka helo, lacag ka helo, macana YouTube xataa furto, si fiican igu tala tacsado, kadib uu i burin lahaa. Laakiin si fudud soo 3 beri i qaba ima buriyeen. Yaa nin dallana ciyowtu ma baryo odow, dantuu kuu tuursado hadduu qabo ninta, hadduu fiyuus kuu raadsanayo ciyowtu deyma ku furi maa, ciyowtu ma furaayo. Ila fiyuusti baa yaraan naata fiyuusoo kuu rabaa kuu daba ordaa moogta. Ciyowtu ma furaayo. Marka ninkaana waxay ila taha abaayo wuxuu igu furo iisoo buriyo balaqii aan dhow ku xanaaqay, waayo ereygaas balaqa aan dhahay uu ti xanaaqay qaniis camal ay u dhigantaa. Meelaha la wareejinayaa dadka dhanaa qaateen balaq, meelaha meel kasta ku faaftay.
Balaq micnaheedu waxaa waaye wax ma shaqeynayaan maho?
Haa, xataa qabiilkiisa Majeerteen baa loo saariya. Marka nintaan anaa ta qaldan, nintaan ma qaldano. Nintaan aan raadistamaa wuxuu haddana xanaaqi baa kasoo damay, yacni wuxuu isdhahaya ka aarso. Yacni markaa balaq dhahay go'aan wuxuu ku gaaray inuu iga aarsado, ifuro, ayadoo iyadoo nin usigeynaysa hayaa oo idhaho inuu ifuro, indhaha ii shito, guriga iga buriyo, yacni uu isdhaho naagta kuu bahdiso bahdil ee asaga fiyuus raadista ma ahan. Ninka waa i rabiyey, laakiin inuu ila sii joodo, isii wato fiyuuskiisii wixiisii uu sii kala kacsado waa jeclaa aan la sii noolaado. Laakiin ereyga balaq ayuu ka xanaaqay, waayo hooyadiisaa soo wacda xataa oo maalintii dhehaysa jahanabaad gelaysaa naagtaan haddaa iska fogey weysa, anoo maqlaaya dhehaysa. Bas waxay tiri naagta balaqay ku dhahday, tiri see kuu dhihi kartaa balaq, meel walbaa socotaa bay tiri, meel walba aa socotaa waryaa balaqaa lagu yiri, war maa kuu yaalay tiri ya.
Fikirkaas waa kula qabaa. Arrintii maqaayadda xanaaq oo ka xanaaqay inuu intuu ku fiirsano guriga markuu ku geey buriskuu kusoo buriyay aarsi inay ka ahayd waa aaminsanaa, ma fahanta?
Abbaay fiir.
Laakiin codkiisa xalay markaa aragta maxaa kuu baxay?
Abbaay.
Ilaan codkiisa xalay waa dhegeysatay.
Walaashay, midaa kuu sheegaa. Ninkan horta balaqa aada u iga xanaaqay. Balaqa marta hore wuu ka xanaaqay, waayo xataa balaq martaa dhahay muudow tiriye, leeftiisa muudow ta tiriye. Life asi way ag fadhiyey maalintaa balaq dhahaya, life ku jiray, anigana lifea ku jira, asna life ku jira. Waa ogeed labada dhinac lifetoo ka furnaa, teleefantiisa iyo teleefankeyga. Teleefantiisa markaa wuu u furnaay lifeta markuu idhahay waa isku taa dirqaay, waa isku taa qasbe. Markuu idhahay si liftiisa waa furnaay, teleefankeygana waa laga maqlaay, teleefantiisana waa laga maqlaay. Laakiin marka ani balaqoo ijoodarigaada uraayay markaan dhahay, intuu qosle buu muud tiriyey, teleefantiisuu muud tiriyey. Teleefankeyga wuu awoodi waayey maadaama aan haysto inuu muud tiriyo, wuu awoodi waayey. Dadkina dee teleefankeyga ka maqleen maadaama aanan life ku jiro, lifeta dhex dhahow. Haddii tiisa laga maqli waayo, teygaa laga maqla. Marka taas aad uu iga xanaaqay ereygaas.
Horta Istaahilay, ninka ma ku noqonaysaa? Dadka dhan saasay dhahaan, ma ku laabanay, ma laga yaabaa?
Idhegeyse, maya, maya, walaashay, idhegeyso. Adi saa u fikirtaa taa jaahil bixinaya. Ana haddaan ku laabaya, haddaan ku laabayn anay ii taalaan, fahmi? Haddaan jecelaha deeba mar horaanba ku laaba lahaa. Haddaan jeclahay oo meesha jeceel yaalo, shala dantaa u tuursada anaa qaba, soo maa?
Yacni waa ku laabanaa, taas anay ii taala. Haddaa ku laabaa iyo haddii tala dee qofay u taala mala, anay ii taalaa. Laakiin yacni waxaan ta adaa dhahmaanoo istaayile ninkaa wuxuu kuu soo celin raba fiyuusta ayaa ka damaayo, saas darteed oo inuu kuu soo celiyo rabaa ama u madadaali. Saas ma aha abbaa. Ninkan wuxuu ka xanaaqay balaqa aan dhahay, maadaama uu dee maaragtay qaniis uu isku mooday. Wuxuu sirnaantaa way ku ceebaysay, balaq see kuu dhihi tagtaa, raganimadaadii ku dheshay. Dadkiina balaq waxay u fahmeen ana ninkaan kusiisaa balaq ma dhihi, balaq lee waayaa dhahaa moogtaa. Dadkii marka waxay u qaateen inaa meeshiisa sararta dhanta sararta balaq watay aan dhahaa. Saasay u qaateen Soomaalidan, way hor carareen wixii qalad, yacni balaqa si kale u fahmeen oo dhanta sararta ah. Marka
Hal mid ma dhici kartaa, Istaahilay, adaa ku watee, hal mid
Ila hadal walaale, ila hadal adi, ila hadal walaale. Weliba markii aan balaqay dhahay uun gurigii u laabanay, wuxuu iga codsaday inaan miidiyaas fadhiisto oon dadka dhaho ani xanaaq baa iga keenay, ninkayga balaq ma aha, ninkayga waa nin raga, saas dheh oo idhaha. Waa ka diida ani. Markaa ka diida, wuxuu go'aan ku gaaray no inuu ifuro, guriga iga soo buriyo. Ma fahan? Abaljees ma bixinayaa balaq, waa balaq ma ahayn ninkaygana ma dhahayo. Waa ka diiday, wallahi waa ka diiday. Fiidiyo dubo igu yidhi ama lay fadhiiso ee waxaa dhahdaa ereyga balaqaan dhahaya ninkayga xanaaqaa iga keenay, uma quurin, nin qaniisa ama balaq ahna ma ahan dheha dheh, saasuu idhaha. Ma dhahaya eri marka ma dhehaysid miya oo tagay uu yidhi. Shaqadu aad subaxina asoo fitigsanoo buubsanoo xanaaqsanoo ii yimid oo idhaha inaad tala taginaad jeclaysto, walaalay dhabtaada iga qaada, haddii tala bax boolisaa ku wac, soo xanaaqsan isbedelan, ma fahamta?
Balaqiyaa marka sababsata miyaa sabab u noqda in lagu furo?
Aniga balaqiyaa sabab u noqda abbaa.
Hal mid ma dhici kartaa? Hal mid labaad.
Saasay ila
Hal mid labaad, hal mid labaad ma dhici kartaa? Markaa balaqa sheegaysa waxaa la jira joodari jeexjeexan. Guriga markaa tagtayna joodarigiina waa soo bandhigto, dadka caddeynta waa tusto, joodarigii kaamira ku qabatay. Isaga ama isir marka wax haray male, marba haddii joodariga la bandhig, ila joodariga caddeyn boo noqonaa. Labadii boonti aa sheegtay mid kamid a caddeyn u keenta, sax?
Abaayo, horta wiilkaas iyo aniga markaan dib u fikiro anaa qaldan. Wiilka naftaa u keenay, maraa balaq dhaho, maraa gurigiisa sawiro, asagoo gurigiisa in la sawiro dee nin ma jiro, nin jecel ma jiro maanta gurigiisa.